Folder baynu ka bilaaban doonaa sideena caadiga ahayd. Open baynu odhan jirnay, kadibna new baynu odhan jirnay, kadibna waxaan odhan jirnay waxaa noo abuuraya maxay? Folder, soo saama? Kadibna folderkeena tusaale ahaan oo kale waxaan u bixiyey Django morning baan u bixiyey. Folder baynu abuuranay, Django morning baynu la baxnay. Folderkeena gudihiisa markaan galno, dhowr option baan haysanaa maadaama terminal haysano. Open in terminal baynu odhan karnaa oo terminal hana loogu furo macnaheedu tahay. Marka terminal haddaynu ku furano folderkeena, structurekeena waa kan hadda waxba kuma jiraan, waa empty. Marka sidee mar shaqada ugu horreysay qaban jirnay waxay ahayd inaga xidha daaqada, albaabka inoo fura labada nin baa mashruuc qaatay maanta. Way waxaan samaysanaa halkan shaqada ugu horreysay aynu qaban jirnay waxay ahayd pip baynu odhan jirnay, kadibna waxaan odhan jirnay install, waxaan noogu shubaya computerkayga maxay waxa la idhaha maxay? Django, soo saama? Kadibna installationkeena markaan samaysano ee laynoogu shubo computerkeena, waxaan sheegi jirnay inay inoogu jirto. Install buu igu haystaa. Intan markaan idhaahno installationkeenu inoo samayn jiray. Marka si aynu ogaana hadduu inagu dhahdo sidan oo kale way inoogu jirtaa, pip baynu odhan doonaa, kadibna waxaan isticmaali jirnay waxa la idhaha maxay? Freeze. Kadibna halka waxay nooga soo bixi jirtay in computerkeena Django version ku jiro, soo saama? Intaa waan iskaga socon jirnay. Kadibna waxaynu odhan jirnay project si aynu samaysano Python baynu isticmaali jirnay, kadibna waxaan odhan jirnay -m Django, waxaan u baahanay start, waxaa naloo abuuri doonaa maxay? Project. Kadibna projectgeena magac baynu bixin jirno. Tusaale ahaan waxaan leenahay projectgayga waxaa la yidhaha website. Websitekeena markaan dhisano, cd baynu odhan jirnay, waxaad gelisaa maxay? Folderkan la yidhaha maxay? Website. Marka folderkeena website haddaynu eegno, aan hadda nidhaahno ls, gudihiisa maxaa ku jira? Wuxuu noo soo saari doonaa file loo yaqaano maxay? Manage.py, soo saama? Kadibna filekan si aynu soo run garayno, waxaan odhan jirnay Python markaan joogno waxaad noo qaban doontaa space, waxaad noo qaban doontaa manage filekan loo yaqaano .py, waxaad samaynaysaa run server, server kale soo toosinaya. Marka run server markaan idhaahno, inagu dhahdo serverkiina wuu idiin shaqaynaya, control iyo click baynu halkan isticmaali jirnay. Haddii kalena option halkan aan iska isticmaali doonaa. Kadibna waxaynu raadsan doonaa port loo yaqaano local host. Kadibna waxaan leeyahay local host laba dhibcood port numberkayguna waa 8000. Marka wuxuu inoo soo saaray maxay? Installation successfully, soo saama? Marka errors yar yar bayna haystaa, casaan yar baa halkayna haystaa. Casaanka si aynu saarno waxaan isticmaali jirnay file kale la yidhaahdo python.py manage. Markaan joogno waxaan odhan jirnay waxaad noo samayn doontaa maxay? Migrate baa laynoo samayn jiray, update. Updatekeena markaan eegnay fileskeena update inoogu sameeyo dhammaantood oo inoo dhamaadaan. Hadda waxaan odhan doonaa shaqo kale samaysan jirnay super user. Waxaan odhan jirnay manage.py waxaad noo samaynaysaa maxay? Create, waxaad naloo abuuri doonaa maxay? Super user. Kadibna qofku wuxuu sheegan jiray usernameka tusaale ahaan la baxayo, anuu admin oo kalena la baxay, email waan iska dhaafay, passwordna 123 baan ka dhigay, mar labaadna waan ku celiyay 123. Kadibna miyaad ku qanacsantay buu leeyahay, way bayn taaban jirnay. Intaa markaan samayno, shaqada kale ku xigta waxay ahaan jirtay dib baynu serverkeena usoo kicin jirnay. Kadibna browserkeenii hore markii hore 8000 bayn baadhnay, hadda waxaan leenahay waxaan loo baadhi doonaa 8000 slash maxay? Admin. Marka wuxuu inoo samayn jiray qayb la yidhaahdo maxay? Admin panel oo inaga rabto maxay? Username iyo password. Halkaa markaan joogno markaa waxaan samaysanaa control C baan leeyahay, waan iska kansalayaa macnihii. Kadibna waxaan samaysanayaa applicationkaygii. Markaa Python baan leeyahay -m, waxaan leenahay Django. Markaan joogno waxaa naloo samayn doonaa maxay? Start, waxaa laynoo abuuri doonaa maxay? Application. Start bayn leenahay, waxaad noo abuuri doontaa maxay? App. Kadibna tusaale ahaan appkayga waxaad noogu bixisaaba alpha oo kale. Marka applicationkeena alpha la yidhaahdaa. Kadibna si aynu gudihiisa u shaqaysiino, code baynu isticmaali jirnay, space, kadibna waxaan odhan jirnay dot. Marka VS Code kii buu inoogu furi jiray ama Visual Studio Code. Marka shaqadeennii hadda waa kan, kanaa laynoo furay alpha. Haddaynu arkayno iyadoo waxay leenahay waxay noqonaysaa applicationkaygii, website-kuna waxa weeye maxay? Projectgeennii. Markaa shaqada ugu horreysan qaban jirnay waxay ahayd inaynu soo diiwaangelino maxay? Applicationkeena citygeyn tegi jirnay. Kadibna halkan waxaa inoogu qorni jiray waxa la yidhaha installed apps. Kadibna halkan waxaan leeyahay waxaad iigu dirtaa file loo yaqaano, waxaad noogu dari doontaa file loo yaqaano maxay? Alpha. Marka alpha waxay ahayd applicationkeena, soo saama? Marka shaqada labaad ee samaysan jirna waxay ahayd, haddaan halkan gudahaba kaa soo tuso, in here Django morning gudihiisa hadday soo galno, kadibna aynu gudaha soo galno folderkeena la yidhaahdo website. Websitekeena gudihiisa markaynu nimaadno, waxaan haysanaa laba folder. Kani waa website, kana waa maxay? Alpha gudaheedaan geli doonaa.
Kadibna waxaan odhan doonaa right click, kadibna new baynu odhan doonaa, folder baynu abuuranaa. Folderkeena tusaale ahaan markaa waxaynu ula baxnay templates baynu la bixi jirnay. Marka folderkan templates la yidhaahdaa wuxuu noo hayn doonaa faylasha HTML-ka. Hadda uu maran yahay haddaynu arkayno, waxaa nagu soo biiray alpha markay joogno folder la yidhaha maxay? Templates. Soo saama? Templateskeena gudihiisa geli doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa file yar noo samee. Filekeena tusaale ahaan waxaan ula baxay index.html. Wuxuu soo akhriyi doonaa markaa files HTML. Markaa indexkeena markaan save garaysano, gudihiisa waxaan ku qoran jirnay HTML ama HTML5 aad isticmaali jirtay haddaad garanaysid. Haddii kale waxaan isticmaali jirnay shift plus one, kadibna enter baynu odhan jirnay. Marka intan markuu inoo sameeyo, marka labaad waxaan leenahay h1 baad noo samaynaysaa tusaale ahaan. Kadibna waxaadna tidhaahdaa "Welcome to index page". Fariintaasayna soo gaari doontaa. Marka indexka pagekeena wuxuu inoo haynayaa fariinayna soo gaadhaysaa. Fariinteenna si laynoogu soo daabaco, shaqada labaad ee qaban jirna waxay ahayd halkan template-ka waa iskaga tegaya, waan save garaysanaya. Waxaan tegi jirnay qaybtan la yidhaha maxay? Viewskeena. Marka viewskeena waxaan ku qoran jirnay baynu nidhi wixii functionisa. Function si aynu abuurno, Python def bayn qori jirnay. Kadibna tusaale ahaan oo kale functionkaygani maadaama iyo kii ugu horreeyay home baan ula bixi doonaa. Kadibna waxaan leeyahay wuxuu diraya waxa la yidhaha maxay? Request, oo macnaheedu tahay codsi buu diraya. Kadibna waxaan leenahay return baad samayn doontaa, waxbaad soo celin doontaa. Waxaanaad soo celinaysidna waxaad samayn doontaa render waxa la yidhaha inaad wax soo akhridid. Macnaheed xogtan aad noo soo akhriyaysaa waxay nooga iman doontaa bay leenahay maxay? Requestiga, codsiga. Failkana wax lanooga soo akhriyayna waxaa la yidhahdaa maxay? Index.html. Marka halka waxaan ku sheegnaa filekeena HTML-ka, kana waxaanu sheegaynaa shaqadan inoo qabanayo ama waxaan inoo soo gudbinaya inuu yahay codsigeenii ah in filekeena HTML-ka ahaa laynoo soo akhriyo. Inta waynu save garaysan doonaa. Mar labaad hal step bayn dib u qaadi doonaa. Steptan aan qaadaynaa, viewskayga anigoo dul taagan baan tegi doonaa halkan yare file. Si guud haddaynu naqaanay calaamadahan, tan ugu horeysa waa new file, tan kale ku xigtaana waxay ahayd maxay? New folder. Marka folder uma baahniy, waxaan leeyahay hadda viewskayga anigoo dul taagan baan leeyahay waxaan u baahanay file cusub. Kadibna filekeena waxaan u bixin jirnay urls.py baynu odhanaynay. Filekeena wuxuu la sinaan doonaa ama wuxuu hoos iman doonaa filekeena la odhan jiray maxay? Viewska. Soo saama? Kadibna codekiisa waxaan tegi doonaa website-kaygaan tegi doonaa, URL-kiisaan geli. URL-kiisa markaan galno, hal shaqayn qabanaa. Shaqadan qabanaa waxa weeye halkan inaynu kasoo qaadano afartan line codeka. Afartan aan copy leeyahay, kadibna URL-kayga cusbaayo bilaa codeka ahaa ayaan ku paste garaystaa. Intaa markaan qabanno, hal shaqayn qaban doonaayo. Functionkeena waxaanu ka samaysanay meel la yidhaha maxay? Viewska. Markaa viewska markaan joogno waxaan leenahay import, waxaad noo soo jiidi doontaa failka loo yaqaano maxay ama functionka loo yaqaano home. Intaa markaan qabanno, mar labaad waxaan samayn jirnay wax la yidhaha path. Markaa pathkeena markaan soo galno, waxaan odhan jirnay marka hore waa meel bannaan. Marka labaad waxaan sheegi jiray functionkayga waxa la yidhahdaa baan leeyahay home. Mar saddexaad waxaan samaysan jirnay name waxa la yidhahdo. Kadibna waxaan leeyahay qofku wuxuu ku baari karaa tusaale ahaan oo kale maxay? Home. Intaa haddayn samaysano, waxaynu ku noqonnaa URL keenii labaad. Marka URL keenii hore aynu koodhka kasoo qaadanay ee badnaa ee si ku dhex jiray website-ka, halkan path waxaynu kusoo dari doonaa waxa la yidhaha maxay? Include. Failkan waxaa ka qayba. Kadibna failkan cidda ka qaybtaa markaan sheegno, waxaan odhan jirnay path bayn samaysan jirnay labaad, waa meel maran marka hore. Kadibna waxaan odhan jirnay include. Failkan wuxuu la shaqayn doonaa failkeenii ama applicationkeeni waxaa la odhan jiray maxay? Alpha. Waxaana ku dhex jira fail la yidhaha maxay? URL. Soo saama? Save haddaynu idhaahno, intan aynu save garaysano, mar labaadna aynu idhaahno bal serverka iyaga ama terminalkeenu mar kale shaqadan ha soo kiciyo. Waa kan. Sorry, waxaan idhi run server baan ujeedaa. Run server haddaynu idhaahno, hadda serverkeeni baa mar labaad lasoo kicinaya. Marka si aynu tijaabino, waxaan leenahay local host baan joogna. Soo saama? Marka local host 8000 mar kale haddaan dib u run gareeyo, maxaa inoo soo baxay? Welcome to index page. Pagekeena waxaan u baahanay marka in sawiro soo bandhigi karayo, CSS ama Bootstrap haddaynu u baahanayna ku qurxinana inaynu isticmaali karno. Marka si aynu shaqadan ugu isticmaalno, waxaan odhan doonaa haddaynu isla naqaanay Bootstrapti, haddii la xasuusto, waxaan isticmaali jirnay file yar oo la yidhaahdo, ama tusaale ahaan aan CSS ba iska samaysto, cm baynu isticmaali doonaa. Halkan waxaan ku samaysan doonaa. Markaa shaqadeena waxay tahay, markii hore waxaan haysanay maxay? Soo samaysanay folder la yidhaahdo maxay? Template. Soo saama? Mar labaad baan folderkayga gudaha u geli doonaa. Kadibna halkan markii hore waxaa iga samaysnaa folder la yidhaahdo maxay? Templates. Folder cusub si aan u samaysto, halkan aan right click odhan doonaa. Kadibna waxaan leeyahay mar kale new folder ii samee. Folderkeena cusub waxaan u bixinaynaa static waxa la yidhaahdo.
Marka static waxaynu ugu talagalnay inuu inoo soo akriyo wixii CSS ah, wixii sawiraa, waxyaabahaas oo dhan buu inoo soo akriyi doonaa.